Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anaa kule ragnow, anaa kule dhegay far. Habar Yoonis baa waxaan ku leeyahay u dagaalantay, Habar Yoonis baa maxay ti calanka soo celisay. Anaa kule, maxaad ka bedelaysaa? No, meesha loogama baahna. Soo waxa la yidhi dhuuse cidhiidhi jecel looma baahnaa.
Su-aashii u dambaysa ku weydiinaya, fikradda waa caadi, waad wadaagaysa, waad ka saaraan kartaa. Weydiinaya waxa weeye, ma qabtaa inuu Muuse soo noqonayo oo uu boobayo?
Weydiide.
Ma qabtaa?
Waar hadal de, waryaama khadkaa kaa xun, maxaa si kaa ah?
Ma aniga seenaka kuraysanaya?
Farxaano muurgal, Farxaano horta muurgal. Maxamed oo su-aasha ugu celi.
Muudgalnada su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, iminka Soomaaliya berigii hore ka mid ahayn oo dowlad baynu isku ahayn keliya, innagana Ingiriiskii bayna haystay, iyagana waxa haystay Talyaanigii, laakiin reeraynu ahay, cidna dowlad ma lahay. Inaguna dowlad maynaan samaysano, maynaan ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn, shacab isku tegay oo dowlad samaysta baynu ahayn. Wakti baan iska tirsanayn. Markii dambe waxbaa dhacay, intaan Laascaanood ku samaynay in leeg baa laynagu sameeyey, madaafiic baa laynagu garaacay, magaalada Hargeysa waa la dumiyey, Laascaanood bay madaafiic ku garaacnay, waynu duminay, caruurtoodii baa laynay, caruurteennii baa la laayey, waynu qaxnay, waxaynu tagnay, waxaan xadkeenu qabanay dhul Etoobiya, way qaxeen oo waxaaba iyagu waxay ku wacnaayeen Soomaali bay ku qaxeen oo xaggaas dee dad baa ka xigay oo xaggaasay ku qaxeen. Magaaladii Laascaanood waynu duminay, teenii Hargeysana berigaa hore waa la dumiyey. Waxaan meel baynu baxnay, dowladdii Siyaad Barre waanu iska saaray systemka. Waxaanu nidhi anagu markaa tii aanu berigaa hore kula midownay, maadaama Ingiriiskuna haystay, tii aanu kula midownay waanu kala soo noqonay oo 18-ka Meeyan xusayna ku dhawaaqnay. Waxbaynu yayabanay, isku keennay, mar baabaynu isidha buuxin weyno, waanu is cunnay. Hadda mar labaad baynu isku soo noqonno, hal day maraysaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ma arki karno, waanu ka gona. Ciidanka iyagu waa ciidanka Somaliland, halkaasayna de wanagaa waxaa shubayna.
Haye haja.
Dee Soomaaliya ma arki karno, waa ka gona, xuduud baynu sheeganaynaa. Dhulbahanti intaa ilagan ku samaynay inagoo reero reer Sheekh Isxaaqa bay taa sameeyey oo Soomaaliya diiday oo dadkii kalena qasab baa idinku xukumayna. Ila iminka ree Awdalena ma ogola, laakiin qasab baanu ku xukumaynaa baanu diniri, ayaynu ku haysanaa marka run la eego. Laakiin ma caawa haddii afti la qaado, gobolkaasi wuxuu noqonayaa Soomaali weyn bay ka mid noqonayaa. Haddana yeelko ay waxaana colaal bay ku jira, ma bixi karaan dadka. Markaa wixii kalena dee maadaamaynu inta Ingiriiska iyo Talyaanigu xadaysteen ay kala tirsaneen, intii in leeg baan ku sameynay reer Sool. Reer Sool maanta waxaynu yidhi annaguna maamul baanu samaysanay, kiiniina waanu iska saaray oo dabadayna dhigan. Dee siday Soomaaliya ciidankeedii sistamkeedii dabadda u dhignay ayay iyaguna dabadayna dhigeen. Xadkoodii bay soo xidheen oo deegaankii reerkooda ku salaysan, ile reeray weeye, reereynuna Dhulbahante iyo reer Sheekh Isxaaq xad bay leeyihin, xadkoodii bay istaageen. Kii reer Sheekh Isxaaqna waxay annagu ma lihin, maamul baanu samaysan. Waxaanu leenahay ma yeelayno, waxaanu tegnaa yoocadii si halkii kala xadaysteen Soomaaliya iyo Ingiriiskii iyo Talyaani ay kala xadaysteen ayaanu tirsanaynaa oonu leenahay halkii baanu tegaynaa baan leenahay. Meeshiina xadkii Soomaaliyana waxayna leedahay waxaanu haysanaa xadkii, xadadkii dhulkii Soomaaliyeed oo dhan annagaa leh, ilaa Etoobiya xadkii ugu baalayen Etoobiya la wadaagno, Jabuuti la wadaagno, Kenya la wadaagno, intaas gobolka dhulkii Soomaaliyeeda annagaa xukumanay Soomaaliya leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Inaguna Soomaaliya way diiday, iyaguna wayna diideen inay maamul samaystaan, maadaamay dowlad federaala la samaystay, dowlad federaal la samaystay oo nin walba reerkii walayba ee isku qoriba ay maamul samaysteen. Inuu Dhulbahanta maamul samaysto maxaynu ku diidaynaa? Inaguna Soomaaliya waynu diidnay. Ka jawaabaysa su-aasha?
Haa, maya, si saxan kaaga jawaabaya.
Maxaad weydiisay oo markaad isku soo wada koobto hadalkan aad xadiiska ka dhigaysay, markaad isku soo wada koobto aad meel keliya iskugu keentid, maxay tahay? Waxaad tiri inay maamul samaysteen, maxaynu ku diidanaa inagoo maamul baynu samaysanay? New horta Laasacaanood cadowgii markii hore meeshan Somaliland dagaalka ka riday, maxay tahay soo wada weeraray, maxay tahay dhan kasta inta diyaaradda Hargeysa laga kiciyo, airportka laga soo kiciyo, dadkayga rusheynaysay ee hooyooyinkaygu ayagoo sii qaxaya ka daba tegaysay rusheynaysay. Heedhe, dhiigga igu kicin waraa, dhegeyso adeer macaan, naga gala muudka ee rusheynaysay baan kuri. Daanuu Laasacaanood cadowgii halkaa markaa joogunbaa iminkana halkana dagaalka ka riday. Laasacaanood diyaaradna airportkeeda lagama kicinayna. Reer kibrey oo faaqay oo bariiskii ku faxay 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 baan anuu arkaa.
Baa doonaysaa waan u malaynaya.
Dhegeyso, dhegeyso, reer faaqay, war dhegeyso da inaa dhamaystay isuga. Horta labada nin maxay la soo boodayaan? Reer faaqay oo bariiskii ku faxay unbaan anu reer Laasacaanood u arkaa.
Meyd baa doonaysaa.
Reerkan kale waxaan kuu sheegayaa, wareer dhegeyso.
Runta kuu sheegaysaa.
Wareer dhegeyso, reerkan kale waxaan kuu sheegayaa, Awdal Media kuu sheegaya, hadday i ogol yihiin iyo haddaanay ogolayn. Niyow reer yaroo GB Jibriil Abokor la dhaayo halkaa dega baanay luqunta ka qaadan. Anaa kule cadowgii markii hore aniga isoo wada weerarayna haddaan kuleeyahay radnow dhammaantood waan ka aarsanaya. Waxaan dili karo iyo waxaan dumin karo iyo waxaan cidhiiri gelin karo iyo waxaan jiqasin karana waan ka siinayaa sida caadiga ama garatay? Reerka reer Laasacaanood anaa lahaa markii hore waa lagu kibray, laakiin mid laguma kibrina, iyagaa kibray, deetana wadada iyo tobinkaa lagu soo ridayay. Iminkana calan hadday samaysteen iyo hadday waxay doonaan samaysteenba, halkaa inay la maraan bay ahayd. Waa kan systemkii ay wada fadhiyaan, ay baarlamaankii fadhiyaan, ay magaaladii fadhiyaan, ay meel kasta fadhiyaane. Reer Sool hadday baxeen may si qurux badan u guuraan. Anuu dee si qurux badan baan hadeer macaan u guuray, si qurux badan baan uga tashaday mid midkan dhuuni raacay imika.
Adigan Xamar baarlamaanada ku leh, golaha sare ku leh.
Dhegeyso edo, dhegeyso edo, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya edo, idinku dagaalkiiyo xabadiyo socota xabadiyo
Tegay annaga nooma tirsana.
May, dagaalkiiyo xabadiyo socda ayaan anigu mushaharka idi siinayay oo maxay tahay halkan ii dhex fadhiyaan, ma garatay? Oo maya, waad ila joogtaan dee, waad ila joogtaan oo halkan baad dagaal ka socotay lacagta qaadanay, mushaharka Somaliland qaadan.
Waa reer.
Waan kaaga baxayaa eedda, dee sug eedda macaan, dee waan kaaga baxayaa, sug.
Gala ka hadaloo loo jigaa.
Haye, waan u jeedaa eedda, shimbir weliba codkeeda ciddaa. Eedda macaan, muudka iga gal markaaga haddaad doonto nacayo ilaydima caayo, waxuun baan ka sheegaya oo ka hadlayaaye. Dhegeyso, anigu mar dambe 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 oo lasoo noqday ayaa midhmidh dhuuni raaco maxay tahay balag loo lulay tegay meesha. Laakiin anigu ayadoo dhiiggayga la shubayo oo raggayga saa loo maxay tahay loo duqaynayo, loo laynayo, loo dilayo, mushahar dee Soomaaliya kamaan qaadanayne. Inaadeer Etoobiyaan ku qaxay. Etoobiya iyo Soomaali markay noqotona Itoobiyaankaa ii dhow, Itoobiyaankaa i badbaadiyey. Diyaaradda Soomaalidu iga soo daba kicisay ay soo eryataa. Inaadeer macaan, dee dumarkayga iyo maxay tahay hooyooyinkay bartii ku leynaysay baan garanaya. Aniga lay tusay, anoo intaa leeg baa lay tusay dhulkiina lagu leynayay, ma garatay? Awdal Media, Awdal Mediana anaa kule wax alla waxay Somaliland ka bedelayso, hadday calan buluuga qaadato iyo hadday wax walba qaadato, waxay bedelaysaa ma jirto. Waa reerkaa yara afarta qof halkaasay iska fadhiyaan.
Laguma noqdo, ogow, dowladnimadu waa
Xoog baanu leenahay, xoog baanu leenahay. Weli degmo Somaliland leedahay, tuulo tuulo Isaaq leeyahay, weli niyo wax dul taagan iyo wax xabad ka dhex rida iyo wax nagu cidhiidhiya iyo wax nagu gumaystaa maanaan arkin. Markaa waanu kibirnay.
Gabadha u sheeg inay dowladnimadu heshiis tahay.
Waan kibray, waan kibray adeer, sankaasaan ka hadlayaa baan kuuri. Weli tuulo Isaaq leeyahayna laguma dalaamo, xabadna lagama rigin, rabbi iyo ragna waan leeyahay. Ninkanaan sheegaya qol kale eela waynaga wax sheeganay Somalilaanta gurnay, Somalilantaa la gurayaa, Somalilaanta dhiiggaasaa ii socda. Waar xalay laba meelood baan ka jabay oo xad ilaa garabka nuurada igu jirtaa. Inaadeer macaan, maanta waxaan u jabay waa qarankayga iyo qadiyadda i qaaday, ma garatay? Marka inaadeer macaan, haddaad adiguba codkaa hadalkaagii baan diidayba, adigii waxaad leedood imika ku hadashayba, waxbaynu sheeganaa, waxbaynu san.
Dowladda fahan.
Inan Garxajisa soo qabso, inan Garxajisa soo qabanaya. Soo qabso inan Garxajisa.
Soo qabo horta eedabsanay waxay
Inanta Garxajis Inanta Garxajiska maxaad iigu soo qabanaysaa?
Anaa jooga.
Inanta Garxajis hadday macali caydo oy halkaa ka niikiso, wax kasta igu tiraahdo, qolka waan ka tegayaa de.
Ama anaa u jawaabaya.
Annaga Garxajisoo dhiga iyagu Somaliland.
Anaa u jawaabaya inaad ira aamo.
Maxaad ka Maxaad ka sheegaysaa?
Inaad caaqilka aad baan horta kuu salaamaya iyo inta guudka saaran iyo inta hoosta saaranba. Gaashaamo meesha laydhaa ilaa Hawd Etoobiya xukuntaa. Adigu reerka Daaroodnimo ku baxaya ee Somaliland kaga baxaya xad bay leedahay. Xad baad adigu u samaynaysaa? Ma u samaynaysaa adigu?
Maanaa ku hadalka soo dhow malbalaare hadalka.
Dee ma xad waaba leenahayba.
Inaadeer adigu inaadeer inaan la hadli maayo.
Waa qabiile, qabiil walba xad hadda Dhulbahantaha xad badan baaba ka maqan.
Anigu inankaa qolka qol kale baan la hadlayaa, inankaa qol kale baan la hadlayaa. Fadlan hablowiga aamusa fadlan, anigu inanuuna jawaabayo.
Maxaad ii weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waxaadna weydiisay Somaliland adigu waad kala goynaysaa.
Yaa kala
Etoobiya in la kala gooyo miyaad ogoshay? Nin Habari Odhisa baa tahaye, ma Somaliland ma ku soo daraysaa inta Etoobiya? Xad baa la jeexay, xadkii baa lagu egyahay, xadkii dabeedna xadkii bay ku jiraan, reernimay u baxeen. Isugu daynayo hadalkayga dhegeyso fadlan, fadlan hadalkayga dhegeyso.
De maxaan kaa dhegeystaa? Hadal xadku waa kee? Noo kala sheeg xadka.
Xadku waa kaa ay Somaliland deganta ay kasoo noqotay.
Waa halkee? Waa halkee?
Yaa waa Yoocada iyo halkaa shishe.
Xagee ku taallaa?
Xaggee ku taallaa waa maxay? Nin Habaryoonisa baana waan garanayaa.
Xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa halkaa.
Maadaa Maadaa Habar Yoonisa?
Nin Habaryoonisa baanahay, haa. Haa.
Yaa ka tahay? Yaad ka tahay?
Adna waad ii sheegaysaa, anna waan kuu sheegaya.
Waan kuu sheegayaa, yaad ka tahay adeer?
Anigu nin Cali Siciida baanahay.
Cali Siciidaa ka tahay?
Reer Xasan baanay.
Ree Xasan yaad ka tahay?
Reer Cismaan Xasan baanay.
Deg hooyadaa Cali Siciid ba hoos. Ey yuu dhogorta leh. Cali Siciid Xasan. Ya. Yoocay wada maqlay.
Waa ku salaamay caaqilka, waa ku salaamay inaad rami maqlaysaa?
Soo dhow Daawudow.
Haa, waxaan ku yidhi the life waxaa soo furatay in dadku fikir isweydaarsado. Qofka su-aasha markuu weydiiyo uga jawaab, kadib tuur.
Ma doonayo jawaab qaldan in la weydiiyo.
Waayahay.